Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo dadweynaha intiisa kale, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka iman doona xarunta dhexe TV-ga qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Qodobadayda wararka ugu doorka roland waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxda jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay shirweynaha qaran ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somalilan ayaa si adag u daadadafaysay hadalla ka soo yeedhay maamulka Soomaaliya oo ku saabsan bixinta rusqado kalluumaysi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin isugu jira gaadhsiiyey degmada Sabowanaag. Wararka dhinaca caalamkaanu idinka haynana, xukuumadda dalka Faransiiska ayaa sheegtay in heegan sare la geliyey ciidamada amniga ee dalkaasi kadib rabshadihii ka dhacay wadankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka runle warkayagan. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray shirweynaha heer qaran ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Jacfar Axmed Bado oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warkan nooga diyaariyey.
Shirweynaha qoran ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee tacliin sare, mas-uuliyiinta komishanka qaranka ee tacliinta sare, guud ahaanba bahda jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo xubno kale oo aqoon-yahan ah. Agaasimaha guud ee tacliin sare Professor Axmed Muuse Muraad oo ka warramay ujeedada shirkaasi.
Madaxweyne ku-xigeen, shirweynuhu wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan tayeynta tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan. Maanta dalka waxaa ka jira ku dhowaad 30 jaamacadood baa ka jira. Jaamacadahaasi way iskugu jiraan kuwa public-ga iyo kuwa private ah. Marka labadaa maalmood haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu doonaynaa inaannu ku hadalno maxaa guule la gaaray ee higher educationku gaaray, maxaa caqabadaha ee hor yaalla, maxaa mustaqbalka ah. Ujeeddadeennu waa intaa weeye.
Gudoomiyaha komishanka tacliin sare ee qaranka Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey ahmiyadda tacliin sare ay dalka u leedahay.
1960kii markii aynu ku darsannay Soomaaliya, tacliinteennu heer caalami ah ayay maraysay. Qola waxay ahayd British system of education bay haysatay, qolana Italian system of education ayay haysatay. Waxaa la ogaaday oo dowladdii markaa jirtay ogaatay ee isku darka ahayd in waxbarashadu ay xaggaa liidato. Markaa waxaa la soo saaray wax la yidhaahdo macallimiinta waqooyi ha laga keeno oo south ha la keeno, koonfurra macallimiinteedii ilaa bashilada baxan jirtay in waqooyi la geeyo. Halkaa ayay ka dhacday hakadka ugu horreeyey ee ku dhaca waxbarashada Somaliland.
Professor Axmed Xuseen Ciise iyo Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo ku hadlay afka jaamacadaha ayaa iyana si diiran usoo dhoweeyey shirweynahaasi, waxaanay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in la kormeero islamarkaasina la hubiyo tayada jaamacadaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan aqoon-yahaan Maxamed Daahir oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay nidaamka ku wada shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka.
Aqoonta looga baahan yahay ee caalamiyan laysla waafaqsan yahay, kuwaas oo dhigaya macalinka jaamacad ka dhigaya aqoontee looga baahan yahay. Maamulka guud ee jaamacaddaas ay leedahay waxaa looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay maxaa jaamacaadku yeeshaan dhismayaal iyo meelo goob waxbarasho noqon karta oo librarygii leh, goobii ardayda wax ku baranayeen leh, dhul reserve way maxaa ku expand garowday ku fidan inay yeelato.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan Cismaan Jaamac Aadan oo madashaasi ka hadla ayaa ka warramay ahmiyadda shirkan uu leeyahay qaranka.
Waxaa loo baahan yahay in aynu yeelanno siyaasad waxbarasho oo aynu fulinta dowladdu ay soo saartay, oo jaamicadaheennu waxaynu u baahannahay ay ardayda baraan. Jaamicado badan baa jira waddankan, anugu isleeyahay uma baahnin tirada intaa la eg. Waxaynu u baahannahay in kooban oo tayo leh oo danaheenna iyo waxaynu u baahannahay ardayda barta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna ka warramay qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan horumarinta jaamacadaha dalka.
Waxaynu u baahannahay jaamacaduhu.
Inay ku tartamaan marka laga bilaabo hadda, inay tayo ku tartamaan, laakiin sida tiro ku tartamaan uma baahnin. Waxaad moodaa jaamacaduna tiro ku tartamayaan, arrintiina ka dhigeen arrin baax mushtari. Qof walba wuxuu rabaa inay wax wanaagsanaadaan. Markaan dee wanaaggaa ka hadlayna, inaan wanaagga wada muujinno. Tacliintu hadday ilaa salka hoose in laga soo wanaajiyana waa mid meesha ku jirta. Waxaan ku dadaalna anagu kolba intii itaalka dowladda in tacliinta hoosta laga soo saxo, hoose dhexe ilaa secondary, dabeedna arday u qalba inuu jaamacad galaa aynu gaadhno, insha Allah.
Dowladda Somalilan ayaa si adag u daadafaysay hadalla ka soo yeedhay maamulka Soomaaliya oo ay ku sheegeen bixinta ruqsado kalluumaysi. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya. Hadalkaasi oo nuxurkiisu ahaa in dowladda Soomaaliya ay maraakiib shisheeye ka kiraysay badaha Soomaaliya, islamarkaasina uu wasiirku sheegay in badda Somalilan ay ka mid tahay badaha laga kireeyey maraakiibta shisheeye. Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somalilan ay u madax bannaan tahay baddeeda iyo sidoo kale berigeedaba, islamarkaasina ay iyadu awood buuxda u leedahay iyo sidoo kale maamulka badda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanuu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan in xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay hore go'aan uga soo saartay maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta badaheeda, islamarkaasina go'aankaasi uu yahay mid dhaqan galay oo aanay haatan waxba iska bedelin.
Isugu kin yeedhay inaan la socodsiiyo Somalilan iyo caalamkaba in ruqsadii maraakiibta shisheeye ka kalluumaysan jiray badaha Jamhuuriyadda Somalilan ee la joojiyey, wasaaraddana joojisay bishii January 11-keedii 2018-ka, ay weli sideedii u taagan tahay. Warka shalayto BBC sheegtay ee ah in dowladda Soomaaliya ay siisay maraakiib Shiina ah oo tiradooda 31 gaadhayso, sida wasiirka kalluumaysiga ee dowladdaas sheegay. Waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsadda ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka khuseeya Jamhuuriyadda Somalilan aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsane ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey kheyraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay maxaan ku dhahday lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay raggaa ruqsadda bixiyey iyaga laftooda aanay maraakiibta shurako kula ahayn. Si aad ogtihiin, buuqa maanta Muqdisho ka jira oo xukuumaddii halkaa ka talinaysa iyadu gudaheeda isku maqan tahay, ruqsaddan la siiyey maraakiibta shisheeye waxay u eg tahay xukuumad waqtigeedii dhammaaday, nin walibana wixii uu hayay uu damco inuu ku sii faralaabo. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid allaale ciddii la siiyey ruqsaddaasu inaanay ku jirin biyo badeedka Somalilan oo aanay waxna ka khusaynin. Somalilan baddeeda iyo berigeeda waana ilaashan kartaa, waana difaacan kartaa. Cid allaale ciddii lagu qabto iyada oo maraysa biyo badeedka ama lagu qabto iyadoo sideeto kalluun, meeshay doontaba ha ka keentee, waxaa loola macaamilayaa sidii kalluun ay ka guratay badda Somalilan, waxaana la marinayaa ciqaabta ku waajibtay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta inay ixtiraamto, aanayna ku dagmin ruqsadaha beentaa ee dowladda itaalka daran ay bixisay, Somalilandna ay u taagan tahay difaaca dalkeeda iyo baddeeda, ninana aanay ka yeelaynin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin gaadhsiiyey degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin gaadhsiiyey cisbitaalka degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, agaasinka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha gobolka, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo socod guura ah xalay kaga ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa markii ay gaadheen deegaanka waxaa si diiran usoo dhaweeyey bulshada.
Intaa kadibna wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay qalab tiro badan iyo dawooyin ku wareejiyeen cisbitaalka Sabawanaag oo xidhnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo waqti xaadirkan si rasmiya u shaqayn doona. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa geesta kale waxa uu cisbitaalkan gaadhsiiyey shaqaalihii hawsha caafimaad ee cisbitaalkan fulin lahaa. Sibad ka qabsoontay cisbitaalka dhexdiisa ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay madaxda dhaqanka iyo bulshada deegaanka, waxaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadka uga mahad celiyeen furitaanka cisbitaalkan. Sidoo kale agaasinka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex ayaa geestooda sheegay doonaan wax kasta oo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee bulshada deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Injineer Cali Cabdilaahi Daahir ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiiroo dhanba horta waa tii ugu horeysay, waa nasiib wanaag runtii. Hosbitaalkana wuxuu nasiib usii helay inuu wasiirkuna tiimkiisii ay khusiisay oo dhan uu soo kaxaysto. That means waxa weeye muhiimadda gaarka ah hosbitaalka la siinayo. Sidaa la sheegay waa run, hosbitaalka communityga dhisay, weliba qurbajoogga u badan yihiin, aad iyo aad bay ku mahadsan yihiin. Qaybtii markaa dhaqangelinta amba kaga shaqaysiinta ayaa harsanayd oo muddaba la sugayey. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayuu inoo igmay oo wasaaradda u igmay inay hawshii u roreysay amba tallaabadii u roreysay oo ah shaqaalayntii iyo qalabayntii hordhac ahayd inuu wasiirku halkan maanta uu inoo keeno. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo madashan ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqaysiin doono adeeg caafimaad oo tayo xirfadeed, mid qalab iyo mid dawaba xambaarsan, kaasi oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay.
Hawsha caynkaa u balan ee degmo walba oo waddanka wasaaradda caafimaadka ka sugaysaana waa hawl aad u adag, waa xil weyn, Ilaahay hanugu asturee. Waxaa laakiin loo baahan yihi sidaa dhismaha imika laga sheekeeyey cusbitaalkaas intaa leeg dadweynaha dhistay. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha, waa meelaha looga baahan yahay dadweynaha iyo dowladdu gacanta isqabsadaan, laakiin aanay halkaa kaga hadhin dadweynihii qurbajoog iyo qolqoljoogba in hareeraha laga taagnaaday u baahantay. Wasaaradda caafimaadka haddaanu nahay waxaan ballan qaadayaa wixii ka dhimanna inaanu dhammaystirno haddii Ilahay nafta inoo daayo sanadka soo socda 2019-ka. Haddii Alla ka dhigo waxaan kaloo idinku ballan qaadayaa inaad ambalansna helaysaan, dhooli gaadhigii dadka lagu qaadi jiray bukaanka ah. Waa meesha degmadu ay ballaaran tahay sidii halkan loo keeno. Halkan wuxuu noqon doonaa meel hooyada uurka leh markay dhibaata la kulanto aan loola cararin Hargeysa iyo meel kale, halkan wixii ay u baahan yihiin loolagaga qabto ayaa naga go'an. Wasaaradda caafimaadka dhibaatooyin badan baa haysto, waddanku wuu ballaadhay, dhibaatadii caafimaadna way fara badantay. Anigu baa saana loo soo eegaya, haddaba inaan wasaaraddu saa loo soo eegine, dadweynow idinkuna wax ku darsada. Hawsha waxa weye waa la wada leeyahay, waa in dowladda iyo shicibku gacanta qabsadaan. Qurba joog iyo halkaa faraha kala bixinaysa wanaag cusbitaalkeedii. Waxay u baahan tahay inaad taageeradu imika waa bilow, imika intii asaasiga umaynu haynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay hawshu way badantay. Adeegaynu qabanayna inuu tayo yeeshaa baa loo baahan yahay, maaha unu iga gaadhsii dawana gee sariirna gee maaha. Waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo adeeg caafimaad oo tayo leh.
Geesta kalena wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay kormeer ugu baxeen deegaanka Labi Sagaala, halkaasi oo ay kusoo indheindheeyeen xarun caafimaad oo bulshada deegaanku dhismaheeda bilowday, iyadoo ay mas-uuliyiintu baaq u direen qaybaha bulshada islamarkaana ugu baaqeen sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ballan qaaday inay kaalintooda ka geysan doonto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray mashruuc kor loogu qaadayo tallaalka caruurta. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu diyaariyey wariyahayga Cabdiqaadir Xuseen Nuur Daar.
Munaasibadan lagu daahfurayay mashruuca sare u qaadida tallaalka carruurta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqalintii arrimaha bulshada, saraakiil ee ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ururka heer qaran ee NAW iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir Cabdi Suleymaan, madaxa qaybta caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyo madaxa mashruuca sare u qaadida tallaalka carruurta ee hay-adda WHO, Cabdilaahi Baaruud. Waxaanay si faahfaahsan uga hadleen mashruuca kor loogu qaadayo tallaalka carruurta iyo deegaanada uu sida gaarka u saamayn doono.
Ujeeddada ugu weyne mashruuca laga leeyahay waxa weeyaan in la bari taaro mashruucii hore u jiray ee tallaalka, taasoo ay ka dambayso in ilmo wal oo Somaliland jooga in la gaadho oo tallaalka la siiyo cudurrada khatarta ku ah nolosha ilmuhu intaanu 5 sano gaadhin.
Mashruucanu wuxuuna ku wajahan yahay afar gobol: gobolka Sanaag, Gobolka Sool, Togdheer oo qaar ka mid ah iyo gobolka Maroodijeex. Sidaa la wada socotana 19 degmo ayuu ka kooban yahay, ay ka kooban tahay Somaliland. 7 ka mid ah ayuu markaa mashruucan ka shaqayn doonaa. Misna mashruucan waxaa loo dhisan gareeyey in 60% caruurtii la arko.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan, gudoomiyaha ururka heer qaran ee NOW iyo sarkaal ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay. Waxaanay ballan qaadeen in ay si fiican ugala shaqayn doonaan mashruuca kor loogu qaadayo tallaalka carruurta ee ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Tallaalku waa u muhiim bulshada in la tallaalo oo hooyadu iyo caruurtii oo labaduba ah ma taqaannaa caafimaad ahaana wasaaradda caafimaadka mas'uul ka tahay, arrimo bulsho ahaan anagoo aan mas'uul ka nahay arrimahoodii kale bulshada, wacyigelintooda, dhaqmaadkoodii, arrimihii oo dhami. Waxaanu aaminsanahay in la tallaalo. Tallaalku waa faa'iido. Hooyooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay u diyaar garooba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo si rasmi ah u daafuray mashruucan sare loogu qaadayo tallaalka carruurta ayaa halkaasi ka sheegay in mashruucani uu yahay mid lagu kobcinayo tallaalkii hore ay u waday wasaaradda horumarinta caafimaadku, isla markaana mashruucani uu socon doono muddo 5 sano ah.
Waa maalin qiimo weyn le maanta haddaynu daah furayno mashruucan Gavi oo ah mashruuc weyn oo la doonaya in uu tallaaladii iyo immunizationkii aynu siin jirnay caruurta barikaabo oo uu kor u qaado 7 degmo. Waxaa muhiima in la fahmo in degmooyinka aanu ka shaqaynayni ay tallaalku sidiisii uu soconayo, oo macnaheeda maaha 7dan degmo markaynu maanta daah furayno in Somaliland 7dan degmo wax laga tallaalayo maaha. Mashruucani waa mashruuc ku biiraya ama kordhinaya tallaalkii caadiga ahaa ee aynu ka wadnay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaalku xarun kasta iyo MCH kasta iyo goob kasta oo furan oo ah goobaha hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaallada degmooyinka iyo kuwa gobolkaba waa laga helayaa, sidiisii baan uga soconayaa Gavi. Laakiin waxa weeyaan inaynu 7 degmo oo ah 7 degmo oo la doortay oon wakhtigaa la ballaangaraynaya aan saboortig ahayn ama loo xushay populationka carruurta weli aan la tallaalin in lagu barikaabo.
Cabdiqaadir Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatada degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Kulankan shahaadooyinka aqoonsiga lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ganacsatada degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaanu si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay cashuur bixiyaashu ugu fadhiyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda.
Waxaan ugu magac daranay kulamadan kii ugu horreeyay Axmed Dhagax buu ka dhacay, kana waa kii labaad. Waa maalinta bogaadinta cashuur bixiyaha. Halkii aynu cashuurun ka qaadaynay, wasaaradda maaliyaddu halka ka lahayd un cashuurun keena iyo gaadhi waddada la joojiyo, in la idhaaho ugu yaraan horta waa ku mahadsantihin. Qodobkaasi waa waxaan isleeyahay waa qaabkii aanu shaqada u wadnay ayaynu doonaya inaan wax ka bedello. Iminka haynteenna iyo qaabkaynu usoo shaqaynayna marka aynu dib u eegno, waxaa la yidhaha haddii aynu cashuurta lagu saleeyo qaansheegtu sito, lacagta la bixinaya waxay noqonaysaa lacag badan. Marka sidaas awgeed markaynu raydka waxba lagama bedelo, laakiin qiimaha marka la eegayo, qiimaha aad baa ay dowladdu ugu naxariisataa oo qofka qaansheegta looguma cashuuro. Tusaalahaan shayga $1 qiimihiisu yahay, markaynu cashuurayno waxaa loogu cashuuraa 30 senti ama 40 senti inuu yahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye cashuurtii ay ahayd sharciga in la bixiyo marka horeba horta wax ka yar baynu bixinaa. Waxaan iyana qarsoonayn oo aynu ognahay haddii aynu doonayno maalan cashuuraha berrigoo kale inaynu xoojinno, waa run oo waan idinla qabaa in ganacsigu markuu khasaaro dee aan cashuur laga qaadin, laakiin waxay nagu adag in la idhaaho qofka markuu sanadkii dhammaado, haddii iminka ganacsatada la idhaaho bal xisaab xidhadeennii keena, inay waaxda u keenaan Way ku adagtay dadkeennii. Haddii markaa si aan u garto oon ugu qanco inaad khasaartay, dee waa inaad xisaabtii tusto, xisaabtii khasaarihii faa'iidada iyo xisaab xidhkaagii waa inaad ugu yaraan aad tidhaaho waa kan. Laakiin haddaad ii timaado tidhaaho waan khasaaray, laakiin macluumaad aadnaad isiin oo wixii kaa galay, wixii kharash galay ganacsiga, wixii kaaga soo baxay markaad kologeyso, wixii khasaaro kula socday aanan arag, oo dee tira ah oo nambaro oo lacag ah, dee iskagama kaa dayn kara uun. Marka waxaanu ku shaqaynaynaa qaab ah ganacsatadii mar haddii aanay soo gudbinayn xisaab xidhadoodii ha la qiyaaso. Haddaad markaa diyaar u tihin inaynu qiyaastaa ka baxno, annana diyaar baan unay, oo waxaan aaminsanahay dowladdu inaanay waxba ku waayin, inay wax ku hesho mooye. Ta ah inaynu adeegyada dowladdu ay qabato aynu xoojinana waa waajib sharci oo saaran, inaynu shirarka iyo kulannada ganacsatadii wasaaraddu inay bataan waa daruuri. Waa barashadu waxay keenaysaa in la isbarto, waxay keenaysaa in la is-aamino, in la arko qof kastaa idinkuna xaaladiina, annagana xaaladeeda.
Maxamed Nuur Axmed, agaasimaha waaxda cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa bogaadiyey ganacsatada degmada Maxamuud Haybe sida ay ula shaqeeyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Waxaanu doonaynaa annagu ka wasaarad maaliyad ahaan ganacsatada inaanu la yeelano xidhiidh dhow la yeelanno. Sababtaanu imanka preparationkan u samaynaynaana waxa weeye qof kastoo ganacsada ah oo qaranka Somaliland ka midi halka uu dalka kaga sugan yahayna in la ogaado, waxyaabaha uu la kulmayna in la ogaado. Haddaanay horu jiri jirin hadday dhacaysaayo tinkaa iminka laydin siiyey ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadanaya. Riboodkii qofka oo dhammaystiran cashuur bixiyaha ah, wax kasta oo ku yimi iyo wax kasta oo uu doonayo, taasaa suurtagelinaysa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta agaasimaha gudaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ku guddoonsiiyey ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankaasi. Kulan lagu gorfeynayo arrimaha naafada iyo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda dadka naafada ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa warkaasi noo haya.
Cabdi Xuseen Ibraahim oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi arrimaha naafada Somalilan ayaa soo gebagabeeyey kulan 2 cisho u socday ururka naafada Somalilan ee magaciisa la yidhaahdo SNDF iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha dhismaha Somalilan oo lagaga hadlayey sidii shirkadaha dhismayaashu ay dhismahooda ugu dari lahaayeen meelo ay maraan dadka naafada ah, islamarkaasina ay guryaha ay dhisayeen iyo fooqyadu. Waxaana kasoo qaybgalay muddada u socday kulankaasi aqoon-yahano, sharci yaqaano iyo martisharaf lagu soo casuumay, iyada oo diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ay naafadu u heli lahaayeen marino ay maraan oo loogu talagalo guryaha iyo fooqyada. Waxaana ugu horeelkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay magaca ururka naafada Somalilan.
Haddii aan soo koobo shirkan wixii ka soo baxay, laba arrimood baa ugu waaweynaa. Shaqo weyn u taalo wasaaradda arrimaha bulshada inay hirgeliso siyaasaddii arrimaha naafada ee arrinta labaad ee ka soo baxday hay-adahan dowliga ee ku shaqada leh arrimahan accessibility-ga ee howlaha guud iyo dowladda hoose ugu muhiimsan yihiin in ay coordinate garayso bil walba mar ugu yaraan. Arrinta labaad ee soo baxday waxa weeyaan SNDF iyadana waxaa la siiyey shaqo muhiima. Waxaa la yidhi waa in loosoo ama loo soo jeediyey inay samayso task force.
Maanta SNDF ina faraysaa war bal institution kastaa ha gaadhsiiyo arrintan maanta labada cisho meeshan aynu ku haynay, bal xafiisyadiinni ha lagula noqdo oo bal inta yacnihii la hirgelinayo sidii aynu shalayba aynu idiin sheegnay.
Waxa idinka hortaagan inaad wax badan qabataan ma jiro, laakiin waxaa loo baahay inaad moralkiina dhistaan, inaad idinku isgarabsataan, inaad baahihiina dibadda soo dhigtaan, in aad wax allaale wixii baahidiina ay tahay aad u diyaargaroodaan, inaad ka qayb gashaan miisaska iyo goobaha lagu gaarayo go'aanada masiiriga ah.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, shirkadaha, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana qorshaha ku talagalka mustaqbalka lagu dari doono dhismayaasha meele ee maran naafadu. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdi Xuseen, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiis u sameeyey kala taliya arrimaha naafada Somalilan, uuna diyaar u yahay inuu wax la qabto naafada Somalilan.
Waxaan anigu idiin joogaa madaxtooyada, xafiis ba halkaa ku leedihiin. Madaxweynaha maanta joogaana runtii wadatashi dheer kadib go-aan wuxuu ku gaadhay dadka naafada ah wax alaaliya wuxuu kala hadhay inaanay jirin. Dadkeenna iyo innaka iyo dadkeenna waxa inoo dhexeeya waxa weeye waa aqoon darro, waa lack of knowledge weeye. Wax idea lagama haysto dadka naafada, waayo culture baa jira ama dhaqankii adarinagu sheegayay haddii aad naafado inta lagu qaado ayaa hooyada aabaha lagaaga dhigayaa mogti ama.
Qaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa ka warramay waxyaabihii ka qabsoomay xabsiga dhexe ee degmada Garadag muddooyinkii u dambeeyey, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Garadag ee Madar Sanyare.
Taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Tallan, ayaa ka warbixiyey muddadii uu joogay xabsiga degmada Garadag waxyaabaha uu qabsoomay, isagoo taliyuhu sheegay inuu dhismayaal badan kusoo kordhiyey xabsiga degmada Garadag, islamarkaana wax badan ka bedelay qaab dhismeedka xabsiga. Taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag ayaa sidoo kale u mahad celiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid, isaga oo sheegay inaan la-aantii wax badan u qabsoomin.
Dadka deegaanku waxay garteen inay berkadan ku ogaadaan cid gacanta ay ku haysa oo caruurta ku dhacaysa, xoolaha ku dhacaya ka celisa, daryeesha. Deetana dadkii deegaanku waxay garteen gabadha maantaan mishaarkeeda guddoonsiinayno inay odaygeedii ku wareejiyaan, ay yidhahdaan caruurta iyo xoolaha ka ilaaliyo xanaanee. Odaygii wuu dhintay, marwadiisii baa gacanta ku haysay ayaa anaa ugu yimid. Waxaan gabadhaa ka codsanay inay nagu soo wareejiso berkada xabsiga iyo maxaabiista si aan ugu isticmaalno. Way naga aqbashay. Bishii 11aad kowdeedii bay xuquuqdeedii u bilaabantay. Mishaarkii bishan hadda 11aad markii la qaadanayay way yar xanuunsanay, isbitaalkay ku maqnayd. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa mishaarkii koobaad ee ay ciidanka asluubta ka qaadato marwadaasi berkada nagu soo wareejisay. Berkadiina waxay noqotay berkad qaran oo uu leeyahay maanta laga bilaabo ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka mid tahay waxqabadkii intii aan joogay 5ta bilood ahayd ee aan ka qabtay inaan berkadaasi gacanta dowladda kusoo celiyo oo xabsigu yeesho. Waxaan sameeyey taalladaad aragteen ee sawiradii madaxweynayaashii Somaliland dhammaantood ay ku jiraan ee taariikhiga ah ee dadka reer Garadaga aad ay u daawanayaan ay la dhaceen. Waxaa ka mid ah checkpointiyada kontaroolada aan u sameeyey ammaanka xabsiga, baaxadda dhuleed ee barxadda hortiisa, bilicdaan ka sameeyey barxadda, maaragtay barxadda ee calankii jamhuuriyaddu ka taagan yahay. Waxaasoo dhan ee aad indhihiina ku arkaysaan waa waxqabadkii intii aan xabsigan joogay aan ka qabtay. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa intaa in ka badanna inaan qaban doono haddii Ilaahay dhaa.
Dadka asluubta maxay ahayd igu soo ii yimi, igu yimi si sharaf leh igu yimi, igu soo wareeji barkada. Waxaana maxay ahayd u biyalaa maxay ahayd asluubta oo aan lahayn barkado iyo dhul ay ka cabaan. Sidaa laajigeed aniguna kuma aan maxay ahayd gefin ee si wanaagsan oo sharaf leh ayaan ugu dheereejiyey bishii maxay ahayd 10aad 28-keedii. Dabadeedna waxaa lay guddoonsiiyey haddeeraan imi oo lay siiyey mushaharadaydii.
Waa Madarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Garadag.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Xukuumadda waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday heegan sare oo dhinaca amniga kadib rabshadihii ka dhacay dalkaasi. Xukuumadda dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday in heegan sare oo dhinaca amniga la geliyey dalkaasi, xaaladaasi oo ka dhalatay weerarkii dhimashada iyo dhaawaca geystay ee ka dhacay magaalada Strasbourg ee ku taalla bariga dalka Faransiiska. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay 3 qof, 10 kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay weerarkaasi oo ay boolisku sheegeen inay rag hubaysani fuliyeen. 7 ka mid ah dadkii uu dhaawacu soo gaadhay ayaa la sheegay inay xaaladoodu aada u liidato. Toogashadan ayaa ka dhacday suuq laga iibsanaya agabka lagu dabaaldegayo ciidda Masiixiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa dhacdadan ku tilmaamay xaalad nabadgelyo darro, waxaanu dadka deegaankaasi ugu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan iyada oo ay saraakiisha amniguna xidheen goobta uu weerarku ka dhacay. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay tirada ubadka Qaxoontiga ee dalka Suuriya ee ku dhashay dalalka jaarka la'a dalkaasi.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaa 1 milyan oo carruur ah ay ugu dhasheen qaxoontiga reer Suuriya dalalka jaarka oo ay u qaxeen, taasina ay sii kordhiyeen baahiyaha haysta qaxoontigaasi. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in carruurtaasi ku dhashay qaxoontinimada ay kordhiyeen baahidii dhinaca kharashka ee ay hay-adaha qaxoontiga ka shaqeeya ay u baahan yihiin ee ay wax kaga qaban lahaayeen baahiyaha qaxoontiga Suuriya iyo carruurtooda. Wakaaladda Qaramada Midoobey iyo kuwa aan dawliga ahayn waxay ku baaqeen in loo baahan yahay in taakulo dhinaca kharashka ah la siiyo dalalka martida ay ku yihiin qaxoontiga reer Suuriya, lana kordhiyo taakulada qaxoontigaasi.
8 dabley oo ka tirsan kooxaha Daalibaan ayaa ku dhintay duqaymo ay ciidamada waddanka Afghanistan ka fuliyeen gobolka Orisgan.
8 debley oo ka tirsan xaragada Daalibaan ayaa ku dhintay duqaan ay ciidamada dalka Afghanistan ka fuliyeen duleedka magaalada Turkankuud ee caasimada oo ah gobolka Orisgan. Duqayntaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 12 qof oo kale oo ka tirsan xaragada Daalibaan. Duqayntan ayaa la sheegay in lala beegsaday goob ay ku urursanaayeen tiro ka mid ah maleeshiyada Daalibaan. Xaragada Daalibaan ayaan iyagu ilaa hadda aan ka hadal weerarkan.
Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka nabad raadinta ee dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo gunaanadka wadahadallada nabadda raadinta ee dalka Sweden uga socda xukuumadda la aqoonsan yahay ee dalka Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta. Wadahadalladan oo ay martigelinayaan Sweden islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan Qaramada Midoobay oo maalmahan u dambeeyey halkaasi ka socday ayaa la filayaa in maalinta Khamiista ee beriya uu soo gabagaboobo. Wadahadallada nabad raadinta ee labada dhinac, inkastoo aanay ilaa hadda ka soo bixin wax rasmi ahaan la iskula meel dhigay, haddana waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee labada dhinac ee dagaalku u dhexeeya ay miis isku soo hor fadhiistaan, taasoo lagu tilmaamay in uu bilow wanaagsan u noqonayo nabad raadinta dalka Yemen.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaa. Warkan war lamid intan mar kale ku kulmi doono, aniga dhammaan asxaabtii guweelaysay suurtagalnimada wararkani, waxaanu dhankaygada ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.